Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaa ku arkaysaanba, Iran waxay soo bandhigtay inay soo qabqabatay maxaabiis ay ku sheegay inay yihiin askarta dalka Maraykanka, sida muuqaalka aad ku arkaysaanba. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa ka dhacay Tehraan wax aanan caadi ahayn. Xalay Tehraan waxaa ku dhacay caalamka dhan baa isweydiinaya oo laleeyahay war wax la adeegsaday muxuu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ingiriiska maanta mudaharaad ba ka dhacay, kaasi oo dagaalka lagaga soo horjeeda doonayana in nabadda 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 in laga shaqeeyo. Waddamada Khaliijka iyo aan dhahay weliba waddamada Carabta waxay ka shaqeynayaan ama digniin ay u dirayaan Iran, way leeyihiin haddii mar kale aad faragelin gudahaya ku samayso, dee waxay dhacaa annaga mas-uulka ma nihin. Hadda waxaa socdo shir Jaamacadda Carabta ay leedahay dhowaan la qaban doono oo arrimahaas lagu cambaareynayo oo Soomaaliya qayb ka noqon doonto. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo Gooni labaduba. Haddaan ku bilowno, Gooni ku bilaabi doonaa iyo weli maxaabiista laga soo qabqabtay dalka Maraykanka ee Iran ay soo bandhigtay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Iran waxay sheegtay in maxaabiis fara badan ay gacanta ku hayso oo Maraykan ah, kuwo kalena inay dishay sheegtay oo dagaalka ay ku dishay. Mar haddii dagaal uu dhaco, dhibaato badan ay imaanayso. Marmarka qaar waxaa lagu leeyahay waxaa la baadigoobayaa diyaarado iyo dadkii wadayba. Gabar waxaa arkayna hadda dhowr maalin ka hor iyadoo inta diyaaraddii baarshuud isaga tuurtay, diyaaraddii qaraxday ee ka degtay Kuwait ku degtay, oo saddex nin oo iska duurjoog ah ee helena sawir isaga soo qaadana la arkay.
Meel cidla ku degtay.
Marka baasha mar haddii aad dhibaato gasho, dhibaatada aadma way ku saameyne, qofkii aad la gashana way saameyne. Ila mogta maadaa tira anaa awood badan, anaa xoog badan, tiir rabbiyaa meel taalla. Adoo xoog badan ay waxaa laga yaabaa inaad wareerto.
Wax kalaa qoranay.
Haa.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay bahalkan ada maroodiga arkaysa isagoo weyn, rakaha ama raha haddii la dhaho sanka hadduu ka galo, dhulka isku garaaca.
Bas wey. Aada weyn.
War inta aragto xoog leh rano haddee rakada haddii lagu istaago bis waay. Marka baasha awoodda la yidhaahdo haddaa isbido, dhibay ku geysanay. Ana marka waxaan aaminsanahay hadda dagaalka xalay horta Iran wax ku dhacay wax fiican mahayn. Duqeyn zaayida ku dhacday oo dadku ay leeyahay xataa Maraykan keliya Ma geysanin duqeyntaas, oo magaaladii qayb ka mid ah waaba la dumiyeba.
Ma ahayn waxan. Ko.
Iranna dee waxaa umalaysaa hadda wixii ka dambeeya inay ayadu leedahay anagu wax aan reebanayna Ma jirtaba.
Ma jirtaba. Haye.
Qof aan hogaansamaynana ma jirto. Go-aankeena waa noo meeshiisii. Gabar hadday naga nooshaana dagaalka waa wadaynaa.
Waan wadaynaa. Haye.
Marka waa laba go-aan oo kala duwan. Maraykankana haddii kow markab kale saddexaad u dalbaa leeyahay oo leeyahay soo usoo dira Bariga Dhexe. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad u cakiran tahay. Wadamada Khaliijka qayladhaan ay soo saareen, weliba digniinay ugu dareen. Digniinta ugu dareen waxay tahay Iran baashi inay joojiso. Hadday joojin weysana, dee nin walba meeshii awooddiisa oo ka isticmaalayo Inuu isticmaali doono.
inuu isticmaali doono.
Marka xaaladda Bariga Dhexe waxay cakiran tahay, Bidhaanow, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Hub aruursiga iyo diyaar garowguna weli way jiraa. Wadamo fara badanna way kusoo beerayaan, inkastoo wadamada qaar hadda ay diidan yihiin qaabka wax u socdaan, oo Maraykanka gudihiisa xataa ay leeyihiin dadka ay leeyihiin war dagaalkan Bariga Dhexe maxaa naga jira annaga? Annagu ma Bariga Dhexaan ku naalaa? Ma Asia iyo waxaan ku naalaa iyo maxaa la yihahdaa iyo Carabta maan ku naalaa? Iyo Khaliij maxaa na geliyey?
Maxaa na
Dadka qaaraa la yaaban, xataa sanatarada Maraykanka oo aqalka cad jooga waxay leeyihiin war waxaan annaga shaqo kuma leey, naga daaya. 950 bilyan oo khasaartay oo macno daro ah oo ay leeyihiin suuragal maaha.
Aada weyn. Ha.
Marka maxaa adigoo dhaqaale haysto eber isu geynaysaa? Marka aniga Maraykanka wuxuu wado waxaa waaye sheekada ninkii dhaqaalaha inta ka batay subaga ay deyntiida siigo iyo dabadul yidhahdo.
Ko.
Sheekadiisi le waay. Ninkii taajir oo xoolo badan iska haysta aan intoo kibreeyo hilibkii iyo caanihii ka bateen, wuxuu yidhi subag waa iga batay, siigo iyo dabadul. Markaas xoolihii iyo islaamihii eber laga dhigay.
Laga
Marka Maraykanka hadda inuu nabaad guur adduunka u keeno, baahida sicir bararka u arko ayuu raadinaya, wax kale ma raadinaya.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, xaaladda caalamka waxaa artaa inay isbedeshay. Shidaalkii iyo waxa kasta cirkaas uu galay, adduunkii isku socodkaa mataqaana ayaa adkaaday, wadamada Carabta mataqaana waa baaba'een intoodii badnaa, Eeraan xale waa sii baaba'aysay. Maanta mudaharaad ba ka dhacay Ingiriiska.
Aad iyo aad ba mahadsanta, Bidhanow. UK, gaar ahaan magaalada London, waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn oo kumanaan kun oo qof ay isku soo baxyadaas ay iskugu yimaadeen, ayna ku dalbanayaan in maaragtayy gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Ayay ku dhawaaqayeen, waxay lahaayeen joojiya dagaal ogayaasha sida Trump iyo waxay magaciisa sheegayeen iyo xogagan Iiraaniyiinta ayay sheegayeen, oo labada ugu baaqayeen inay xabajoojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqaan, ayadoo dunida ee maaragtay si weyn looga dareemay dagaalkan waxa uu keenay dhaqaalaha, dhaqaala burburka weyn ee taagan, sicir bararka saliidda, wax walba, cunadii ay nooc kastoo ay ahaataba dunida si weyn looga dareemay oo meel walba ee laqayldhaantu ay kasoo yeedhayso.
Inay sameeyaan.
Marka dowladda UK iyadoona markii horeba dagaalkan aan si weyn ugu jirin, inkastoo le si dadban bay ugu jirtay, haddana si toosa UK qayb ugama ahayn, oo kii Maraykanku uu ku eedeynayey Inay diiday garoomadeeda in la isticmaalo, inay dagaalkana ay toos ugu beertana ay diiday. Haddana sida ay tahay, shacabka UK waxay dareemayaan inuu durba soo gaadhay kulaylku, wax walbaa qaali noqday.
Ko.
Maraykan baa lagu leeyahay shidaalka meesha 500 uu ahaan jiray, maanta wuxuu marayaabaa la yidhi 1000 buu marayaabaa la yidhi.
Ko.
Cirkaasuu galay shidaalkii.
Haye.
Wax tallaabo qaada gaadiidka o dhan intii bakin gaadhiya la dhigaa laska wada seexday oo waxba wax dhaqaajiyaa la la'yahay. Trump wuu ogyahay arrintaas inay jirto, laakiin Trump wuxuu diidan yahay inuu dagaal uu isku dayay oo uu hal mar dharka usoo dhigtay asagoo natiijada ugu dambeysay guusha ka keen inuu kasoo noqdo.
Inuu ku fashilmo.
Wuxuu is leeyahay haddaad maanta halkaa ku joojiso, kii hore oo meel baa lagu joojiyey, way kasii dareen nimankii. Hadda wa kuwa wacdaraha dhigay. Maanta haddii la joojiyo, Iiraan haddii hal sano kadib loo soo laabto, meesha loogu iman maayo, ayadoo saddex afar Iiraan ay loo imanayaan.
Bas wey. Ko.
Marka Trump wuxuu is leeyahay hadda
Waayo dagaalkii 12-ka beri leer joojiyey. Waxaa tiba ka dhacan ka dambe.
Waxaad ogeyd baa ka dhacay. Marka hadda Trump wuxuu is leeyahay dagaalkan khasaaro badanna wuu inaga soo gaadhay, lacag badan way inaga baaba, dhaqaalo badan baa burbura inaga yimid, dunidii oo dhan buu halaagay. Dalalkii aad xuurada ku haysateen ama aad sida fudud ku haysateen ee khaliijkii ayaa wax fahmay oo hadda qaylo bilaabo leh, annaga Trump ama Maraykan waxba nooma hayo, wuuna la gooye leh. Maxaa oo hal dalaayana weji hore la yimaadaan? Siyaasadaadii arrimaha dibadda way fashilantay, Maraykanow. Marka Maraykan wuxuu is leeyahay si siyaasadaadii arrimaha dibadda ay usii shaqayso, waxay kusii shaqayn kartaa Maraykan oo guul gaadha, Maraykan oo Iiraan intuu cagta mariyo soo afjara, maamul cusub loo dhiso, dad Maraykanka ku dabafayla oo sida khaliijka oo kaleeta halkaasi ka yeegleela, madaxdii Iiraan oo dhanna halkaasi ay ku baxaan, iyo nimankii la haystay ee khaliijka oo la dhaso maartaan sidaan u baabi'iyey.
Maamul ka dhiso.
Haddii aad joogi weyday nigana saa mayni baabeen. Waddaday mareen waad maraysaan, haddii kale laynka sidii u haysta, waxba iska gimbedelin.
Kuwan carabta iyaga ma kula tahay marka inay guul keeni karaan, maadaama hadda hanjabaad bay wadaan?
Carabta waxaa hadlay Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay duqeymo ku socdaan dalkeeda oo duqeymo isdaba jooga ay Iiraan wado.
Ko.
Waxay sheegeen in ayagii Imaaraadkaba si maalinlaha loo weeraro. Marka Iiraan waxay ku leedahay hadday joojin weydo, digniintu waxaa waaye hadday joojin weydo, laba tallaabaan qaadaynaa.
Ko.
Mid waa mid aargoosi ah oo in anagu weerar aan tagayna tabartanada meelana dhigto. Midna waa mid ah inaan garoomadanada si toosa ugu fasaxayna Maraykan inuu ka duulo oo Iiraan ka weeraro. Labadaasay sheegeen. Waxay dhahay hadday sii socdaan duqeymuhu Iiraan, digniinta aan u dirayn waxaa waaye inaan anaguna aan dagaalami doonno, sidoo kale garoomadanadu ay noqon doonaan kuwa toos Iiraan looga weerar. Hadda waxay dhaheen weli wax weerar ah oo Iiraan garoonada laga qaaday ma jiro.
Ma jiraan.
Ilaa waa tuhunun.
Ko.
Wayna naga gardarantahay Iiraan. Laakiin intaa in ka badan dulqaad ma sii yeelan doono ayay Sacuudigu toos ugu sheegeen dowladda Iiraan. Waqti yar bayna u qabteen. Hadday intaasi ay joojin waayaan, tallaabaan qaadaynaa bay dheheen. Marka Iiraan qudhigeedu, Soomaalida waxay dhahdaan adba aqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Iiraan anigu waxay ila tahay qudhigeedu duqeymahan ay iska wado dunidoo dhan bay rabtaa inay wax kusoo fasaxdo. Hadday dunidoo dhan kugu soo fasaxdo oo halkii maalinba laga yaabo inay 1000 weeraro ay dhacaan oo jiho walba ah, dee Iiraan qudhigeedu wax ka soo hari maayo, dadku way baaba'ayaan. Iiraan qudhigeedu cadowgeeda iyo inay kala garata waaye iyo ka liita. Hadday nimanka khaliijka dhahdo war xaggiinan yaan lagaga soo duulin, idinkana faraha inaga qaaday, Maraykanka iyo ciddiisa kale la socota reer galbeedkooda sugaan adaaye, qudhigeedu Iiraan halkaas way u sahlanaysa, dadka adduunkana wuu taageeri, caalam islaam wuu taageeraya.
Laakiin weerarada inta badan carabta lagu qaaday waxaa lagu leeyahayba Iiraan keliya maaha, dad kala qayb ka qaadayaba.
Mayda qoladii kale way qoladii kale waxay dhaheen anagu min ayaguna way hadleen.
Gacan qabsan Ko.
Qoladii kale waxay dhaheen anagu qoladii koofiyada yartay, annaga waxay dhaheen eedaha nalagu soo jeedo waxba kama jiray dheheen. Weliba waxay dhaheen Iiraan weerarada ay qaadaysa bay dhaheen ay ku qaadaysa khaliijka waa tabaryarada reer galbeedka buu yidhi Netanyahu. Tabaryarada reer galbeedka.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasa maa kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.